Kulanka aqoon isweydaarsiga maamulka daadejinta shaqaalaha rayidka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta si rasmi ah uga furmay magaalada Kismaayo. Kulanka ayaa socon doona muddo 2 maalin ah, waxaana kulanka ka soo qayb galay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha bixiya adeegyada, howlwadeeno ka socday dowladda hoose, guddiga shaqaalaha rayidka. Waxaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey kulanka agaasimaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland, Aadan Faarax Gaarane.
Kulankan muhiimka ah runtii waa muhiim in shaqaalaha rayidka ee dowlad goboleedka Jubbaland fahmaan waxa ay tahay maamul baahinta, sida loo kala wareegayo mas-uuliyaadka dowladda, dowladaha lakabyada, saddexda lakab ee dowladda, heer federaal, heer state ilaa heer dowlad hoose, waxa la baahinahayo, adeegyada ay hayaan hay-adaha aan u yeernay ee la raba hadhowta inay sii baahiyaan iyo wixii lamid ah ayaad ku baran doontaan. Waa tababar. Waxaan ku jirnaa hadda piloting waxa la yidhaahdo, tijaabo. Waxaan rajeynaynaa maalin maalmaha ka mid ah in dowladda heer state si complete ama dhammaystiran loo arki doono ayagoo u baahiyey ama u wareejiyey mas-uuliyaadka hadda ay hayaan qaarkood. Inaan sii fahno waa muhiim. Annaga laftigaana heer state culeys badan baa naga daadegi doona. Marka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland sanadkan 2021-da ilaa 22-da waxay tijaabinaysaa maamul baahintii in laga dhabeeyo.
Dhanka kale, Axmed Maxamed Abuukar, gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqada iyo shaqaalaha, ayaa dhankiisa faray kasoo qaybgalayaasha isku tashi iyo in si fiican loo sii wado shaqada la xiriirta maamulka.
Geel baan leenaho, lo' baan leenaho, annagaa lacag loo, dahab baan wadanaayo, qof walba waxbuu bixin karaa. Laakiin waxaan sugaynaa dad kale cashuur laga soo qaaday oo waddamo kale ah in annaga ay nafan gareeyaan. Haddii kale waxaan qabsanayna ma jiraan. Arrintaa waa ceeb, arrintaa waa ceeb. Waxaan ognahay waa nala kabaa, imisaasanaa nala kabaya. Waxaad arkayseen hadda in Afghanistan waxaa ka dhacay. Waan dhisnay baa lii, waan dhisnay, way dhismi waayeen. Saa daraaddeed ma annagaa ciidan u noqonayna mase annagaa u noqonayna wax soo saar u noqonayna? Wallahi diyaaradaha laga daadanaya haddaan dalkan la dhisanin, milki la yeelanin, la isku aadin. Waxaa imaanayo adduunku hooyadaana ma aha, aabbahaana ma aha, weligiina kuwa biilahayo. Hay-adayna wax laga sugine. Waxaan qabaa dhalinyaroy dalkiina inaad dhisataan oo istaaga. Ilaa waxay maraysaa in maanta doorashadii aad arkaysaan qofka xildhibaan laga dhigahayay inuu hadduu alla kuudana meequu bixiyey la yidhaah, oo haddii waay asagana waxbuu raadsanaya. Maxaa ula yaabay marka hadhow xadhow ima qaban see wax kugu qabanaya hadduu booskaad ka gaday oo ergadii lacag qaatay waxba dooranaynin? Muxuu qabanayaa isha xildhibaanka? Dee asagana lacag buu raadsanaya. Idan dalka yaa iskale marka? Dalkan wuxuu u baahan yahay lahaansho, dalkan iskaa waxu qabso u baahan yahay, dalkan wuxuu u baahan yahay milki, dalkan wuxuu u baahan yahay xanuun. Waxaan leeyahay marka barnaamijkan waa barnaamij aad u qiimo badana. Dadka waxaan leenahay soo xaadira, ka faa'iidaysta.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Maxamed Maxamed Maxamed, oo daahfuray kulanka ayaa dhankiisa carabka ku adkeeyey in howlaha iyo adeegyada maamulka ay ku tiirsan yihiin hay'ado, balse loo baahan yahay in laga baxo ku tiirsanaanta oo dadku iyagu iskood ay wax u qabsadaan.
Waxaa muhiima oo iyadana meesha ku jirto, haddii aan wadaniyad jirin oo nin walba waddankaaga aadan jeclaanin, adna waxaa kuu dambayn doonta inaad dad barido ama dal kale aadan lahayn oo lagugu garaaco ama lagugu dilo. Kolley ninna igama dhega yaraani, anaa dadka ugu dhega yara. Waxaan qabaa dhibaatooyinka dadka ka baxay waddankeenna ee hataa Maraykan jira in rag wiilal yar yar oo dhallinyaro ah oo meel iska fafadhiya intii meel saa loo seeseexiyey in lagu laayay ayagoon waxba dhimin. Kuwa lagu haysta Libiya, kuwa meelaha kale lagu laynhayo, dhammaantood waddankoodaana ka khayraad badan, kana barwaaqo badan, kana qiimo badan. Duufaan male, dabayl male, wixii male, qudaartii iyo webiyaashii biyuhuna way qulqulayaan.
Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul.
Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iska leh.
Yasar Allah. Ayada soo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa.
Way ii sheegay.
Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana.
Ani ima weydiinaysid.
Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.